Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in isbahaysi iyada ka dhana ay ka abuudhay gobolka Geeska Afrika, una diyaargarowday sidii ay isaga difaaci lahayd. Somaliland iyo Imaaraadka oo isku khilaafay siyaasiyiin mucaarad ku ah xukuumadda Madaxweyne Biixi oo saldhig ka dhigtay Dubai. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad kusoo oogaysa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Dowladda Masar oo shaaca ka qaaday in Turkigu ciidanka Soomaaliya ee uu dib u dhisayo uu doonayo in uu kula dagaalamo wadamada Jaamacadda Carabta ee siyaasadiisa kasoo horjeeda. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo laga helay cudurka coronavirus iyo dowladda Indiya oo muwaadiniinteeda kala baxaysa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Soomaaliya oo ay sheegtay in ay ahayd maskaxdii ka dambeysay in la abuuro isbahaysi saddex geesooda oo u dhexeeya wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, ka oo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lagu colaadiyo Kenya. Xukuumadda Kenya waxa ay sheegtay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay siyaasad ahaan ishayaan iminka bilowday dagaal ka ballaaran kii u dhexeeyey labada dal, oo ay kusoo biirisay xiisada dalal kale oo aan ku shuqul lahayn kolkii hore sida Kenya iyo Etoobiya. Waxay sheegtay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya in dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka dagaalka Kenya u adeegsanaysa labadaasi dal, oo ay xitaa Kenya ka cuuryaamisay dhinaca dhaqaalaha. Warqadda qoraalka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay u didhay dhigeeda Soomaaliya ayaa sidoo kale khaasatan tan gobolka Gedo, halkaa oo bilihii u dambeeyey lagu daabulayay ciidamo fara badan oo loo tababaray dowladda federaalka si ay isaga caabiyaan kuwa Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dareensan tahay haddii uu dhaco dagaalka foolka foola oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya inay Itoobiya iyo Eritrea la safan doonaan dhinaca Soomaaliya, iyaga oo si gaara u riixaya Kenya. Kenya ayaa iminka u muuqata mid cabsi iyo argagax ka qaaday isbahaysiga u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Isbahaysigan oo ay hormuud ka yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, ayay saddexda dal kaga gol leeyihiin inay iska kaashadaan ganacsiga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ciidanka. Waxay wadamadan ku ballameen in la isku furo xuduudaha ganacsiga, iyada oo taasi laga duulayana waxay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya shaaca ka qaaday inay ogolaatay in diyaaradaha qaadka sida ee ka imaanaya Itoobiya ay soo caga dhigtaan Soomaaliya, iyada oo la goodoomiyey kuwii Kenya. Waxaa iminka ay saddexdan dal u sacabatumayaan in meesha laga saaro saameynta ay Kenya ku leedahay Geeska Afrika. Arrinkaasi oo Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku khilaafay siyaasiyiin mucaarad ku ah xukuumadda Somaliland oo kusii qulqulayay bilihii u dambeeyey magaalada Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqa siyaasiyiin ku qulqulaya magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay u muuqato in arrimo siyaasadeed ay halkaasi u tageen. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo, wakiilka Somaliland ee dalka Kenya Baashe Cawil iyo Boqor Buurmadow ayaa fadhiisin ka dhigtay magaalada Abu Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamed Aadan Qabyatire ayaa socdaal wadajir ah toddobaadkan iyaguna ku gaaray magaalada Dubai, waxaana ku biiray siyaasiyiinta halkaasi ku sugan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Brofesor Abyan. Warar kale ayaa sheegaya in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kale ay dhowaan ku biiri doonaan mas-uuliyiinta isku bahaystay Dubai ee abaabulaya qorshaha ka dhanka ah xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Biixi. Waxaa jira xogo ku saabsan in madaxda xisbiga UCID iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan ee aan ka qayb gelin shirweynihii afraad ee xisbiga ee lagu doortay hoggaanka xisbigaasi laguna soo saaray liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Ay iminka wadaan wadahadallo ay ku doonayaan in ay mustaqbalka dhow ugu biiraan xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dib u habayn ballaaran lagu samaynayo, lagana yaabo xitaa in Faysal uu banneeyo hogaanka xisbiga oo loo dhiibo shaqsi ka mid a siyaasiyiinta kasoo carooday xisbiga Kulmiye. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, haddana waxaa jira warar ku saabsan in xukuumadda madaxweyne Biixi ay indhaha ku hayso siyaasiyiinta isugu tegay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. In Dubai ay martigeliso siyaasiyiin kasoo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay keentay tuhun iyo khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo kolkii hore uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan oo soo jireen ah. Hase yeeshee iminka xukuumadda Somaliland ayaa la wadaagtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta walaaca ay ka qabto in wadankeeda ay saldhig ka dhigtaan siyaasiyiinta ku kacsan madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, diidayna ka qaybgalka shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, oo khilaaf baani uu ka dhashay cidda hogaanka xisbiga loo dhiibayo. Hase yeeshee ugu dambayn uu hantay madaxweyne Biixi, ku-xigeenka koowaadna laga dhigay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo iminkaasna ay isku dhacsan yihiin madaxweynihiisa Muuse Biixi. Madaxda miisaan kale ee uu ku jiro madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, safiirka Somaliland ee Kenya, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi Boqor Buurmadow iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ee ku sugan Imaaraadka ayaa la tuhunsan yahay in ay isla karinayaan qorshe siyaasadeed oo mustaqbalka dhow wax badan ka bedeli kara siyaasadda Somaliland, mar haddii siyaasiyiintii ugu tunka weynaa dhinaca xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ay ku biiraan xisbiyada mucaaradka, khaasatan xisbiga UCID ee uu horkacayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa jira dalab kale oo ka imaanaya dhinaca xisbiga Wadani oo isna dalbaday in siyaasiyiinta kasoo go-aya xisbiga Kulmiye ay martigelinayaan, diyaarna u yihiin inay ka qaybgeliyaan hogaanka xisbigaasi, maadaama ay soo kala irdhoobeen iyaga iyo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu eedeeyey in uu isku koobay talada xisbiga hogaanka u haya Somaliland ee Kulmiye. Imaaraadka iyo Somaliland oo xiriir wanaagsan leh ayuu arrinkan tuhun culus ka dhex abuuraya, waxaana iminka ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka baaraandegaysaa jawaabta ugu habboon ee ay siin karto xukuumadda Hargeysa ee ka shaki qabta siyaasiyiinta ku sugan Dubai. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dacwad kusoo oogto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ololo siyaasadeedna ka wada magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo dadka ka agdhow ayaa ka cabsi qaba beegsiga kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya oo dacwado iyo eedeymo dheeri ah rajaynaysa inay kusoo oogto Khayre si loo beegsado ololihiisa, islamarkaana looga hor istaago inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhowaan dhacayso. Xubno ku dhow Khayre ayaa laga soo xigtay in ay ka warhayaan in uu jiro qorshe la doonayo in xafiiska hantidhowrka qaranka iyo xeerlaalinta iyo maxkamadaha dalkuba ay baaritaan iyo dacwado ku furaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Sidoo kale nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu jiro walwal xoogan oo arrintaasi ku saabsan oo ay qabaan, islamarkaana ay dareensan yihiin in la diyaarinayo dacwado ka dhana Khayre, dhowaana xeer ilaalinta dalku ay kasoo saari doonaan faylalka dacwado lagu helay Xasan Cali Khayre intii uu xafiiska joogay, loona badinayo in eedeymahaasi ay u badan yihiin kuwo la xidhiidha musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. In Khayre lagu soo eedeeyo musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed waxa ay dhaawac weyn u geysan doontaa ololihiisa doorashada iyo hamiga uu ka qabo inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka, baarlamaankuna ay xilka ka qaadeen kadib markii ay isqoomeen isaga iyo madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu iminka wadaa ololihii ugu ballaarnaa oo uu ku doonayo inuu saameyn ugu yeesho doorashada dalka ee ka dhacaysa Muqdisho. Khayre oo Nairobi saldhig ka dhigtay ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa qabanqaabo ku aadan in.
Uu hanto kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Dacwadahan lagu soo oogayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo intooda badan salka ku hayo ololo doorasho iyo in ay dowladdu iska reebto siyaasiyiinta laga cabsida qabo in ay doorashada saameynta ku yeeshaan si ay u fududaato in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto, ayaa waxaa iminka dadaalo lagu hor istaagayo bilaabay qaar ka mid a taageerayaasha Xasan Cali Khayre ee ku sugan Muqdisho, oo u badan wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddiisa ee aan kasoo muuqan liiska golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga dalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa ay dhinacyadaasi ka shaqaynayaan sidii lagaga hor istaagi lahaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka guud ee qaranka in ay Xasan Cali Khayre kusoo eedeeyaan arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed oo uu ku kacay intii uu xafiiska joogay. Khayre oo si weyn loola dhacsanaa siyaasadiisa intii uu ahaa wasiirka koowaad ee dalka ayaa la kulmay mucaaradnimo iyo beegsi gaara tan iyo markii uu ka degay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee baarlamaanku ay ka qaadeen. Waxa uu Xasan Cali Khayre iminka dareemayaa in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya uu si gaara u beegsanayo ololihiisa, lagulana jiro dagaal gaara oo kalifi kara mustaqbalka inuu isaga haro tartanka doorashada, inkastoo dadaalka uu iminka wado uu yahay mid kalifi kara in uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xasan Cali Khayre waxaa lagu eedeeyey sidoo kale dhowaan kulan uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya iyo xubno ka tirsan dowladda Kenya, iyadoo oo ay jidho xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inaysan jirin wax lug ah oo ay ku leeyihiin cabsida uu Khayre qabo, islamarkaasina hay-adaha garsoorka iyo hantidhowrku ay u madax bannaan yihiin ciddii ay dacwad ku soo oogayaan. Dowladda Masar ayaa sheegtay in ciidanka uu Turkigu u tababarayo Soomaaliya uu doonayo in uu kula dagaalamo wadamada Jaamacadda Carabta ee siyaasadiisa kasoo horjeeda. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo wada dadaal ballaaran oo Turkiga ka dhana maadaama uu xifaaltan ka dhexeeyo labada dal ayaa waxa uu u sheegay madaxda wadamada Qubrus iyo Griiga in Turkigu uu gudaha Soomaaliya ka colaadinayo dalalka kale ee Jaamacadda Carabta ee siyaasadiisa kasoo horjeeda. Kulan hal maalin socday oo dhex maray madaxda wadamada Qubrus, Masar iyo Griiga waxa ay uga hadleen colaadinta dalka Turkiga oo xifaaltan dhanka dhaqdhaqaaqa ciidanka badda iyo siyaasadda wada kana soo horjeeda dalalkan. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in xukuumadda Ankara ay Soomaaliya ka samaysatay saldhigyo military iyo xarumo ciidan oo mustaqbalka gobolka ka huri kara colaad weyn haddii aan laga hortagin. Wuxuu sidoo kale sheegay in Turkigu uu Soomaaliya u tababaray kumanaan askari oo lagu soo kala tababaray gudaha wadanka Turkiga iyo gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo iminka uu sheegay in ay fulinayaan danaha xukuumadda Ankara. Wuxuu kale oo sheegay in ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin xitaa in ay la dagaalamaan wadamada Jaamacadda Carabta ee Turkiga kasoo horjeeda sida Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalalka kale ee siyaasad ahaan aanay isla dhacsanayn Ankara. Madaxweyne Siisi ayaa sheegay in dowladda Masar ay si weyn uga walwalsan tahay in mustaqbalka dhow ay Soomaaliya noqon doonto marinka loo soo maro dagaalka la doonayo in lala galo wadamada Jaamacadda Carabta ee Turkigu uu kasoo horjeedo intooda badan. Dagaalka laga abaabulayo gudaha Soomaaliya ee Turkigu uu hormuudka ka yahay waxaa kaloo uu sheegay in ay geesta ka taagan tahay oo ay wax ka og tahay dowladda Qatar oo ay saaxiibo dhow yihiin xukuumadda Ankara. Siisi ayaa sheegay in xiisada labada dal ee Masar iyo Turkiga oo sii xoogeysatay ay xitaa kaliftay in Turkigu uu gudaha wadanka Soomaaliya kula dagaalamo Masar, maadaama dowladiisa loo diiday in ay saldhig military ku yeelato Soomaaliya. Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in siyaasadda Turkigu uu ku wajahayo dalalka colaadaha kasoo kabanaya sida Soomaaliya, Libiya iyo Suuriya ay tahay mid ku dhisan dana gaara, maadaama ay dalalka qaar sida Libiya ku samaysay faragelin military, kuwana ay ku yeelanayso saldhigyo Ay ka cabsi qabaan dalalka kale ee gobolka. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa imaanaya iyadoo oo madaxda dalalka Griiga, Qubrus iyo Masar ay samaysteen isbahaysi gaara oo ka dhana danaha Turkiga, lagagana hor tagayo in xukuumadda Ankara ay isku ballaariso gobolka Geeska Afrika iyo wadamada kale ee caalamka. Xiisada u dhaxaysa qaar ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo dowladda Turkiga oo dhinac ah ayaa gaadhay meeshii ugu xumayd, waxayna wadamadan ku loolamayaan dalalka Libiya, Soomaaliya iyo Yemen oo ay ka socdaan dagaallo lagula jiro kooxo kasoo horjeeda dowladaha halkaasi ka dhisan oo ay Ankara garab taagan tahay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, ayaa la sheegay in laga helay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku xaqiijiyey Cabdiraxmaan Ciro in laga helay cudurka COVID-19 kadib markii la baaray, wuxuuna sheegay in uu galay karantiil muddo 7 casha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in iminka ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad, balse ay dhaqaatiirtu kula taliyeen in muddo 7 maalmood ah uu iskarantiilo. Deegaanada Somaliland ayuu fara ba-an ku hayaa cudurka COVID-19, waxaana dadka laga helay ku jira xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo uu kol hore ku dhacay cudurka corona. Iminkana qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayuu haleelay cudurkan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay muwaadiniinteeda kala baxayso gudaha waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya ayaa sheegtay inay waddo dadaal xoogan oo ay magaalada Muqdisho uga qaadayso 33 muwaadin oo u dhalatay dalkaasi oo ku xayiran caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya ayaa waxa uu sheegay in dadaalada xoogooda ay ka kala socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo la doonayo in laga soo qaado muwaadiniin reer Hindiya ah oo halka ku xayiran. Wuxuu sheegay in 25 ka mid ah shaqaalahan la qaadayo ay kasoo jeedaan waqooyiga dalka Hindiya, balse ma uusan sheegin sideedda ruux ee kale halka ay dhalashadooda si gaara uga tahay Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa sheegay in 33da ruux ee shaqaalaha ah ay ku xayiran yihiin 10 bilood gudaha Soomaaliya, iyaga oo u shaqeeyay shirkado gaar loo leeyahay. Wuxuuna sheegay in iminka lasoo qaadayo muwaadiniintaasi reer Hindiya ah ee muddada badan ku xayiran gudaha Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ead ka daawanayseen Garaad TV.